Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, xilli halkaasi ay ka dhici doonto munaasabad ballaaran oo lagu caleymo saarayo hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la doortay. Maxay ka dhignaan doontaa in Laascaanood ay tagaan madaxda ugu sarraysa qaranka, iyadoo horey uu halkaasi u tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, markii labaadna tegaya, madaxweynaha jamhuuriyaddana halkaasi uu tegi doono? Falanqayn arrintaasi ku saabsan ayaan dul istaagaynaa. Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib uga gurtay qorshe ay dowladda Itoobiya usoo bandhigtay oo ku saabsan is-afgaradkii dowladdii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey Itoobiya ay la gashay in lasii hormariyo, islamarkaana MOU-gaasi dhulbadeed ay ku hesho dowladda Itoobiya. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa iyo safarka Cabdiraxmaan Ciro inay isku xiran yihiin ayaa la sheegayaa, iyo weliba safarka Cabdiraxmaan uu ku tegey madaxweynaha Somaliland magaalada Abu Dhabi. Itoobiya marka maxay damacsan tahay iyo madaxda Soomaalidu sida ay shacabka uga qarinayaan xogta dhabta ah ee jirta ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dowladda Soomaaliya weli waxay ka quusan laadahay go'aanka dowladda Itoobiya ay ka doonayso in ay ugu soo gacangeliso dhinaca Doolow Soomaaliya, si halkaasi dowladda ay ula wareegto ugu yaraan garoonka, islamarkaana maamulka loogu magacdaray New Jubbaland ay dowladda doonaysaa dhisitaankiisa in halkaasi ay geyso. Laakiin safarkii taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed uu ku tegey magaalada Doolow Caddo, wafdiga uu isagoo hogaaminayana qayb ay ka ahaayeen, ayaa la sheegayaa in fadeexad weyn uu ahaa. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Aan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ku hormarnay safar taariikhi ah ayaa waxaa ku tegi doona magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo kuwo kaloo xildhibaano Soomaaliyeed ah oo deegaanka aan ka soo jeedin, golaha wasiirada intooda ugu muhiimsan, odayaal iyo dad kaloo aad iyo aad u taageersan maamulka Waqooyi Bari ayaa 20-ka bishan waxaa la filayaa inay gaaraan magaaladaasi. Magaaladaasi maxaa ka dhacaya? Waxaa lagu wadaa in lagu qabto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaana waxay tahay mid aad looga shaqeeyey, maamuus weynna ay reer Waqooyi Bari u diyaariyeen inay ku soo dhoweeyaan madaxda qaranka. Maamulkan in halkan uusan ka jiri karin waxaa aaminsan Puntland iyo Somaliland oo ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya juhdi badanay gelisay, waqti badanay ku bixisay dadkan Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed jecel, midnimada Soomaaliya jecelna dowladda in ay garab siiso Soomaaliya oo dhan ayaa taageertay. Waxaana sababta loo taageeray ay tahay afkii ay kala qaadaan reer Waqooyi Bari waxaa la ogaaday inay leeyihiin midnimo Soomaaliyeed. In dalka la kala jaro ma ogolin, midnimaan ogol nahay, innagaa deegaanadeena xuraysanayna, innagaa midnimadeena ilaashanayna, innagaa horumarkeena ka shaqaynayna. Taasi marka waxay keentay in aad iyo aad, daawadayaal, ay dowladda Soomaaliya juhdi u gelisay maamulkan oo dhowaan la dhammaystiray dhisidiisa. Waxaana maamulkan uu leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoon baarlamaan, kuwaasi oo dhammaantoodba wada shaqaynaya. Waxaana mar kale loo doortay hoggaanka maamulkaasi madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo si tijaabo ah ama kumeel gaar ah maamulkan u soo hogaamiyey. Marka waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay haddiiba madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiiradoo wada socda ay ka degayaan magaalada Laascaanood in Somaliland arrintan culays ay ku tahay. Somaliland siyaasiyiin xilal ka haya iyo kuwo horeyba xilal uga soo qabtay.
Waxay walaac ka muujinayeen diyaaraddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre geysay magaalada Laascaanood ee sidii wanaagsaneed loo soo dhoweeyey, aqoonsigana uu halkaasi ugu geeyey reer Waqooyi Bari. Laakiin hadda haddii madaxweynihii uu arrintii ku soo biiray, waxay arrintu u muuqataa in culayskii culays loogu daray Somaliland. Adduunkan waxaa la tusayaa in madaxda Soomaaliyeed ay gobollada waqooyi tageen iyagoo calanka Soomaaliya wata, xalfada halkaasi uga soo qayb galeen, maamul ay aqoonsan yihiinna in gobollada waqooyi uu ka dhisan yahay ayay micnaheedu tahay. Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda safarkan khatar weyn ayuu ku yahay, waxaana uu ku yahay culays aad u weyn, taasi oo la sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga gol leedahay tegitaanka madaxda qaranka ay tegayaan halkaasi ujeeddo fog oo ku saabsan in midnimada dalka la ilaaliyo, Somalilandna ictiraafkeeda ciid lagu shubo oo haba yaraatee 35 sano kadib aysan halkaasi ka dhaqaaqin. Haddaba daawadayaal, xoguhu waxay intaasi ku sii darayaan in la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii kordhin doontaa taageerada military iyo dhaqaale ee maamulkaasi la siinayo, si maamulkaasi uu la mid noqdo maamulada kale ee dalka ka jira, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey dhaqaalaha ay maamul goboleedyada helaan mid la mid ah in maamulkaasi isaguna uu heli doono oo akoonadooda loogu shubi doono. Beesha caalamka ayaa si toosa u taageeraya maamulka Waqooyi Bari. Dowlado saaxiibo la ah Soomaaliyana si gaar ahaaneed ayaa maamulkan dhisidiisa ay muhiim ugu arkaan, sida dowladaha Qatar iyo China oo iyagu Imaaraadka oo Somaliland la socda iyo Ingiriiska oo Somaliland la socda diidan, islamarkaana Taiwan iyo Somaliland xiriirka ka dhexeeya ayaa China ay diidan tahay. Marka daawadayaal, marka dhinac kasta laga fiiriyo, safarkan ayaa loo arkaa inuu yahay safar siyaasadeed oo saameyn gaar ah leh. 20-ka bishana la filayo in madaxdan ay ku tagaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shirkii magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, shirkaasi oo la sheegay in laysku fahmi waayey. Somaliland madaxdeedu waxay ku socdeen aragti ku saabsan in ay iibgeeyaan dekedda Berbera, in ay iibgeeyaan Somaliland iyo nabadeeda, inay iibgeeyaan Somaliland in la maalgashto, inay iibgeeyaan ictiraafka Somaliland iyo sidii ay Etoobiya kala shaqayn lahayd oo Etoobiya saaxiibadeeda ay uga dalban lahayd in Somaliland la ictiraafo. Laakiin Abiy Axmed wuxuu soo jeediyey qorshe Imaaraadku ay gadaal ka taagan yihiin oo ah in dhulbadeedkii ay ka dalbadeen dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la siiyo oo MOU-gii lasii hormariyo. Marka waxaa la leeyahay arrintan waxaa dhaqaale ku qaadan kara madaxweynaha Soomaaliya oo maalmo ka hor tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya arrimaha lagala hadlay ay qayb ka ahayd arrinta badda Soomaaliya in la keeno ama badda Somaliland in la keeno ciidan Etoobiyaan ah. Laakiin madaxweyne Ciro wuxuu sheegay in hadda uusan ajandahaasi geli karin, xafiiska uu ku cusub yahay, culaysyo badan oo maamulka uu wajahayo uu yimaaday, maamulka dagaal xooggan uu galay, maanta Somaliland ay u baahan tahay dhaqaale, maanta Somaliland ay u baahan tahay horumar, laakiin maanta Somaliland dadkeeda inaysan ka ogolaan karin Saylacaan bixiyey oo shalay madaxweyne Muuse Biixi tii ka raacday la ogaa oo reer Somaliland intooda badanba ay diideen, in maanta uusan dhihi karin Lughaya iyo Saylac imaada. Taasi oo madaxweynaha Somaliland la leeyahay aad buu isku ilaalinayaa. Laakiin wasiire ka tirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland, xubno kaleoo ka tirsan ay la socdeen, waxay sheegeen in wadahadalka meel fiican uu marayo. Laakiin ilo xog ogaal ah ayaa noo sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu iska diiday waddadii Muuse Biixi in uu maro. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale isku dayeysa in wadamada deriska ay ka iibiso qorshaheeda ku saabsan dhinaca New Jubbaland iyo in ay taageeraan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Wafdi ayaa tegey Doolow Caddo, waxaa loo diiday Doolow Soomaaliya inay ka degaan. Taliyaha ciidanka lugta ayaa hogaaminayey.
Waxaana laga wada hadlay arrimo ku saabsan in wafdigaasi la geeyo gudaha Doolow Soomaaliya oo Itoobiyaanku ay geeyaan, laakiin Itoobiyaanku waxay sheegeen in awooddaasi aysan lahayn. Safar uu shalay madaxweynaha Soomaaliya ku tegi lahaa magaalada Nairobi ayaa dib u dhacay kadib markii dowladda Kenya ay gashay 7 maalmood oo baroor diiq ah oo ay ugu baroor diiqayso ra-iisul wasaarihii waddankaasi, madaxii mucaaradka 35 sano soo hogaaminayey oo geeriyooday, Raila Amolo Odinga. Laakiin madaxweynihii weli waxa uu wadaa dadaal ku saabsan in ay dowladdiisa ku guulaysato in ay badhida dhulka ugu dhufato Axmed Madoobe, Axmed Madoobena la furfuro xargihii uu kasoo xirtay wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya. Haddaba 15 sano kadib Axmed Madoobe wuxuu wajahayaa dagaalkii ugu weynaa abid ee dowlad federaal ah ay la gasho, inkastoo dowladihii hore, tii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Farmaajo, aysan waxba u reeban Axmed Madoobe, laakiin ay meeshan ka kicin waayeen. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u yaqaana Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu markan rabo inuu noqdo shaqsigii Axmed Madoobe ka wadi lahaa Jubbaland, islamarkaana Jubbaland kale oo dowladda Soomaaliya ay la shaqayn karto halkaasi ka hirgelin lahaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ay sii kordhayaan xiriirada dowladda Soomaaliya ay raadinayso oo ay ku rabto in looga takhaluso Axmed Madoobe siyaasaddiisa, go'doonna Axmed Madoobe loogu geliyo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa wadahadalkii uu Kismaayo kula galay madaxweynaha diiday inuu ka laabto doorashadii dadbaneed ee lagu doortay. Wuxuu diiday in uu ka laabto wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay u aragtay khatar, isagoo sheegay inuu yahay madaxweyne la doortay, magaalada Kismaayo fadhiya, xaqna u leh in uu sii wato howlihiisa, dowladda Soomaaliyana arrintaas uusan kala hadlayn. Laakiin wixii kale ee wadahadal ah oo kusoo laabashada madasha wadatashiga qaran oo kale jawaab uu siiyey oo wuxuu yidhaahday: meel anigoo lay doortay madaxweyneyaal aan la dooran oo sharciyad aan haysan inaan dhex fadhiisto, iyaduna wax macquul ah ma noqonayso. Marka dowladda Soomaaliya safarkii taliyaha ciidanka lugta iyo taliya ku-xigeenka NISA ay ugu dirtay halkaa waxaa loo arkaa inuu yahay safar fadeexad kusoo dhammaaday, maadaama dowladdii ay ka dalbanayso dowlad kale in deegaan ka tirsan waddanka Soomaaliya ay geeyaan wafdigan, taasi oo culayska jira iyo heerka uu gaarsiisan yahay dabcan qof kastaahi uu ka akhrisan karo. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa mar kale waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadaa guluf weyn oo ku saabsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda inaysan wada shaqayn karin, Axmed Madoobena buuraha uu ku tiirsan yahay in la jebiyo ay tahay si uu u waayo buur uu ku tiirsado, inkastoo horey uu u yidhi: anigu Soomaali baan ahay, ama Kenya ama Etoobiya ama waddan kaloo la tegay anigu waxba la igama qaadayo. Taasi oo Axmed Madoobe uu sheegay markii dib loo doortay dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha xaalka cakiran ee New Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ka haysta, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.